Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa kumanaan kun oo qof kula hadlay bartamaha waddankan gobollada dhaca ee Mount Kenya, waxaana uu kala hadlay xiriirka siyaasadeed, kan diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee xilligan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo ku qanciyey dadkii halkaasi uu kula hadlayay inuu la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaantoodna uu kala hadlay in suuqyo hor leh loo raadiyo qaadka Kenya sida joogtada ah looga soo dhoofiyo, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa lacagaha lagu kala iibsado jaadka gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, Somaliland iyo guud ahaanba dhulka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka arrimiso. William Ruto ayaa u sheegay ganacsatada iyo beeraleyda waddankani Kenya in dhaqaale badan halkaas ay ka
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
heli doonaan, maadaama ay cabasho xooggan dhowaanahan ka muujinayeen lacago canshuuraad ah oo dowladda dhexe ee Kenya ay ku soo rogtay. Isla habeeno ka hor, isaga oo fagaare fadhiya madaxweynaha Kenya, idaacadaha maxalliga ahna su'aalo ay weydiinayaan oo guud ahaanba warbaahinta maxalliga ah si toos ay u tabinayaan, ayaa la weydiiyey su'aal ku saabsan arrinta beeraleyda iyo ganacsatada qaadka, waxaana uu sheegay si suuq hor leh loogu helo jaadka Kenya ay u dhoofiso Soomaaliya in safiir arrintan ka shaqeeya uu u diri doono magaalada Muqdisho. Safiirkaasi oo uu caddeeyey in doorkiisa uu noqon doono in jaadka Kenya meelo hor leh la geeyo oo Soomaaliya ka mid ah, sidoo kalena qiimaha hadda lagu iibiyo qiimo ka sareeya in lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Kenya uu ku qanciyey guud ahaanba shacabka waddankan in kalsooni badan uu ku qabo madaxdii uu la xiriiray inay ka shaqayn doonaan waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday, islamarkaana isbarbar dhigay halka Soomaalidu ay aaminsan yihiin inay ka joogaan dunida iyo dunida sida ay u aragto Soomaaliya, gaar ahaan wadamada dariska la ah Soomaaliya kuwa ugu horeeya. Haddaba marka loo fiiriyo go'aanka madaxweynaha Kenya uu shacabkiisa ku qancinayo iyo xiriirka uu ula sameeyey madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu horeeyo, ayaa loo arkaa in Kenya danaheeda dhaqaale ay ilaashanayso, inkastoo ay jiraan dad la dhacsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aaminsan in fursado kuwa la mid ah oo ganacsi dadka Soomaaliyeed ay ku haystaan gudaha waddanka Kenya, sidaa daraaddeedna sabab gaar ah oo arrintan xasaasiyad looga muujiyo aysan jiri karin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.